Idris Aadan Nuur, madaxa baarista ee gobolkan ka mid ahay, gaar ahaan hadda waxaan ku suganahay degmada Balaxaawo. Baaraha dilalka badanaa dhimashada ah baan ahay. Xalay oos bishu tahay 9-kii maalmeed maqribnimo, 18-kii maqribnimo ayaa waxaa dhacday ama war naga soo gaaray in tuulada la yidhaahdo Oodan ay isku dileen laba gabdhood oo aaggaas degan. Isla markii ciidanka booliiska meeshii ayuu ka tegey. Waxaan aadnay tuuladii ay gabadha ku dhimatay, halkaasoo goobtii iyo sawirro aan ka soo qaadnay iyo gabadhii dhimatayba. Eedeysanihii dhibka geystay ama faldambiyeedka geystayna halkii baan ka soo qabanay. Marka falkana wuxuu ka dhacay Beled Xaawo, tuulada oo. Dilkaasna wuxuu ahaa dil toori ah, gabdhaha oo dagaalay oo toori ay ku dhufatay, midaan kaga dhufatay meeshaan halbowlaha galowda ah, halkii ayna ku dhimatay gabadhii. Waa lasoo aasay. Gabadhii wax dishay ama lagu eedeynayay, muxuu ahaa, gabadha inay dishay, way noo xiran tahay, baaristiina way socotaa. Wixii ka soo baxana sharcigaan horgeyn doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay wax u jiraan. Waayahana kiisaska oo ragga wax dilo un baan arki jirnay, laakiin baryahan waa kiiskii noogu horreeyey ugu yaraan dhowr iyo toban sano ka hor dumar dumar dilay.